Baa aniga ii muuqata, adna waxaa kuu muuqda Majeerteen qolo la yidhaahdo. Waynu kala duwannahay. Soo Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam kuma soo degin "Qul yaa alkaafiruuna"? Reer Bani Israa'iil markay diideen, "Qul yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu maa tacbuduuna walaa antum caabiduuna maa acbud." Nabi Maxamed waxaad ku dhahdaa, diintaad caabudaysaan ma caabudahayo, idinkuna tayda ma caabudaysaan. Soo ma ahayn? Meesha anugu aan wax ka arko, adugu waxa weeye waxa markaa taagan baad aragtaa iyo wixii lasoo dhaafay, past iyo present baad ka hadlaysaa. Laakiin anugu waxaan ka hadlayaa future iyo meesha loo socdo iyo dagaalkanu cidda uu ku wajahan yahay. Adigana wuu ku khuseeyaa, anigana wuu khuseeyaa. Maanta ka wakti dhowna qofka uu ereygaa iisoo qorayow, inaadeer, wakti dhow tallaabadeedana waad arki doontaa. Kismaaya maanta shir ka socdaa loogu duulahayo oo laleeyahay annagaa Kismaayo askari oo Hawiya u wadaa. Marka waxaa kuu muuqda adiga Daarood, anna waxaa ii muuqda wax ka korreeya. Labadaas arrimood waynu ku kala duwannahay. Marka aniga ereyga Daarood baa macna ii samaynaya, cidda duulaanka lagu yahayna aniga iyo Majarteenko laysku daray weeye. Macna iima samaynaysa inaan dhaha Majeerteen baa ii muuqda. Marka kursi inay jecel yihiin, inay kursiga doonahayaan siyaasiyiintoodu waa kala labo, laakiin iyaga haddii la baabi'iyo ma jiraysaa? Adigu this question aad u baahan tahay inaad ka jawaabto, billah calaykum. Ya kaarka Daarood baad isticmaalaysaa, Daarood baa laguu buufiyey markaad leedihiin. Adigu maa isticmaashi kaarka Daarood? Sa adigu Daarood ma tihid? Maxaa kuu diiday? War labadaa nina siyaasiyiinta ee kursiga isku haysta iyo danta inaga dhaxaysa iyo danta laynaga leeyahay iyo meesha loo socdo. Aniga waxaa ii muuqdaa in Cumar Geelle oo la dir baanahay iyo Muuse Biixi oo la dir baanahay iyo Hawiye oo la dir baanahay. Intaasu marka ay midoobeen oo dhalasha ka dhexayno oo aynu naqaano iyo door qolada uu ku abtirsado oo innaga isu keen bahaysteen, innagoo dhalasha inaga dhexayso Daarooda, maxaa diidaya inaan dhahno Daarood baan nahay oo wixii naga dhexeeyey oo dhan aan liqno? Adeerayaalow, billah calaykum, kor u fikira. Waan idin soo qabanaya, waan idin soo qabanaya, waan idin soo qabanaya. Cidda aan soo qabtoy, dadka meelaha ku soo qorqorahayow, marka aan ku soo qabto bal waxaaga waynu doodaynaaye, ama Ogaadeen ahow, ama Dhulbahanto ahow, ama Majeerteen ahow, ama Daaroodka kale ahow, ama Soomaalida kale ahow, bal qofku markaan ku soo qabto waxa aad soo qoraysay eed meeshan kaga hadlayso, bal doodaada ku salay, waynu wada doodi. Ballan aniga waxaa inaan geed kugu xidho because waddaan haystaa. Baan soo qabanayaa. Sayruuq qabso, sayruuq gacay qabso, adaan ku soo qabtay.
Calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi adeer.
Ugaas, aad baan kuu salaamay, salaan qaaliya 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 oo kasha iyo laabta kasoo dhuumatada hoose iyo lafaha soo dhex martay baan kugu salaamay horta kow.
Salaamu calaykum naadir.
Horta waxa weeye waxaa la yiri horta waa islaantii Sayruuq gacayta ahayd oo Beyre ka soo hadli jirtay.
Si fiican.
Waxaan idiin sheegayaa, aniga naag Daarooda iska dhala baanahay.
Si fiican.
Dhanna Bahgari baa i dhalay.
Si fiican.
Dhanna waad iska garanaysaan lahjadayda.
Si fiican.
Waxa weeye horta maantay meesha ay taagan tahay ninkaan arag horta waa heeco.
Si fiican. Si fiican.
Daaro ciduu doonaha ka ahaado.
Si fiican.
Muqdisho waxa uu Xasan Gurguurta ka wado
Si fiican.
oo odayaasha iyo Irir Samaale iyo calamada Somaliland oo horta Muqdisho laga taagahayo oo hadda ay leeyihiin Xasan baa sababay inaan calanka iyaga ka taagano Xamar.
Si fiican.
Horta dadku waa dhayeelsan yahay.
Si fiican.
Mana umana muuqdo bigger pictureka meesha ka socda.
Si fiican.
Treasonkii ay ku sameeyeen Jabuuti
Si fiican.
oo Gurguurte iyo Muuse Daaquud iyo ninka la yidhaahdo odaga casheelada weyn oo la yidhaahdo nacaybka Daarood saa u qamuunyoonaya, sidaa u qamuunyoonaya, calool weyne ee Jabuuti jooga.
Si fiican.
Horta nin waxgaradana loo sheegi mahayo, kii kale oo hawtalhamagana waa asaga hawlu taalla oo Daarood sheeganaya.
Si fiican.
Isla maalintuu shirku dhammaadayna oo ninka Habargidir ee maxay ahaydaytay ee jooga ee meesha la yidhaahdo Muqdisho jooga
Si fiican.
ee maxay ahaydaytay dowladdii Farmaajo ku jiray.
Si
Ee mooryaanka gabadha loo guuriyeyna,
Si fiican.
gabadha ee ina Cumar Geelle mooryaan uma baahna.
Si fiican.
Waa naag wax baratay.
Si fiican.
Waa niman naag niman Afrikaana soo guursatay. Ina Cumar Geelle gabdhihiisa niman Afrikaana qaba, Afrikaanka madow ah oo gaalo weliba ah baa wax u dhalay ee carruura u dhaleen.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Waana naago PhD diyaariyey, aabbahoodna dictator yahay, intaasoo sanana waddanka uu haystay.
Si fiican.
Isku level iyo isku maxay haydaytay ilay waxaa la yiri xooluhuba xoolaha la levelka, geeluba geelu la daaqaa, ariguna riyuhu la daaqaa.
Si fiican.
Horta guurkaas waxaad garanaysaan ninkan basaasnimo Muqdisho inuu ka basaaso oo Daaroodka maxay ahaydaytay ka basaaso oo maxay ahayd Xamar iyo siyaasadda Xamar uu ina Cumar Geelle ka hago baa horta gabadha looga guuriyey.
Si fiican.
Waa hadday dadku wax fahmayaan.
Si fiican.
Hawiye laakiin dadka anigoon caayayn oo beesha Hawiye ay dad jira yihiin, haddana in dheer garad dheer ma laha.
Si fiican.
Siyaasadoodii iyo dowladdoodii Muqdisho, midda kale dowladda Hawiye maanta uu ku faanahayo oo uu leeyahay dowlad baa Xamar iiga jirta, madaxtooyada waa tii ay nin ayaga ka mida u diideen inuu cagaha soo dhigo.
Si fiican.
Waa midii meeshii ay doofaarada iyo dabeeraha ku qaladahayeen. Waa meeshii maxaanku idhaahdaa ay yidhaahdeen Cabdiqaasim Salaad Xasan oo ninka ayaga ugu macquulsana oo ugu waxgaradsana oo ugu siyaasiisana oo ugu indheer garadsana waa nimankii u diiday inuu soo galo.
Si fiican. Si fiican.
Hawiyaha meesha ku jira soo dhowaada oo calamada eref maxay ahaydaytay wata ee Ogaadeenya, calamada Ogaadeenya wata ee iska dhigahaya, isku dirahaya wax walba le, Majeerteen baa kusoo kiraysay kuu soo qoraya. Horta waa niman Habar Gidira oo iska dhigahayo calankayaga wada wata.
Si fiican. Waan baloogay.
Daarood inay kala dilaanna meesha u soo gala.
Kii hadlahaya Si fiican.
Kuwa wax magaratadaana yaa moodahaya inuu nin Ogaadeena yahay oo u jawaabahaya.
Si fiican.
Oo nimankan Hawiye la yidhaahdo horta Habar Gidir baa u talisa.
Si fiican.
Habar Gidir kiilka shanaad waxay damceen ayagoo Mareexaan markii ugu horreysay ay jidka u fureen oo ay ku soo dabagabadeen oo ay soo galeen, nimanka ay ku laayaan maalin kasta waa abtiyaashay, waa Bahgari.
Si fiican.
Waa nimankii xornimada Soomaaliyeed keenay.
Si fiican.
Waa nimanka taariikhda Daarood uu maanta ku faanahayo, luqunta ku taagahayo, nimankii taagoo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ka dhashay weeye. Ma fahmaysaa?
Si fiican.
Garaadada maanta lagu dulmahayo ee Iidoor iyo ay isu bahaysanayaan Hawiye Futa Madoobe oo Dameer Calasow, habeen walba Dameer Calasow idinku waa dayalsataan, Xasan Shiikh buu u shaqeeyaa, xil buuna u dhiibay, madaxduuna ka mid yaha, waxa ay Hawiye ku sheekaystaan buuna suuqa keenaa. Laba ninba ha dhayalsanina. Ninka la yidhaahdo odaga dhabanada madow oo la yidhaahdo dhafoorada madow oo Amxaarka u eg oo la yidhaahdo ina Cali Waraabe oo Hargeysa ka soo hadlo nasakha ah.
Si fiican.
Kaasuna sirta iido habeenka ku sheekaystuu subaxii bannaanka keenaa.
Ka urursada dhade, waa niman waalan ee ha dhayalsanina ha dhihin waxa ka dhigina, laakiin sirtay noo keenaan.
Maya. Hadda waxba ha ka dhiganina. Lacam waxay idiin keenaan, ka aruursada sirtay idiin keenaan, waa runtaaye.
Si fiican.
Ugaas.
Si fiican.
Dameer Calasowna waxa Hawiye Futa Madoobe madaxtooyada uga sheekaysto
Si fiican.
ayuu bannaanka noo keenaa.
Si fiican.
Asaga ku hadlaya 100 jeer kiilka shanaad waa inay Habargidir ku yeelataay Ogaadeen aan soo dhawaysano. Waad aragteen, waadna dhegaysateen.
Si fiican.
Ma fahmaysaa?
Si fiican.
Maxay ahayd Bahgari nimanka habeenkii guura bahallaynta ku taga oo Dhuusamareeb inta laga hubeeyo yaa ku laaya Bahgari oo Mareexaan iska dhigana waa ayaka.
Si fiican.
Habargidir annagu waa la soconnaa, indho dheer baanu u leenahay. Ma fahmaysaa? Addoommadii Cali Yuusuf nimankii ahaa oo maanta dad ismooday oo maanta caqligoodu siiyey inay ogaade Kablalax dhexdiisa isku diraan oo Dhulbaantana ay dhahaan ee waxaa ka mas-uula Muuse Biixi,
Si fiican.
Puntlandna ay dhahaan ha burburto,
Si fiican.
Bahgarina habeenkii caloosha ka soo dooxa, halkaana la Ogaadeen baanu wada dhalannay. Horta waa caqliga Hawiye ee majnuunka ee maanka gaaban ee foorara.
Si fiican.
Anatay madaxtooye dabeerada ku qalanahayeen oo Cabdulaahi Yuusuf inta geeyey, u sifeeyey, u qurxiyey, u naashnaashay, u dhisay, meel uga dhigay dooga.
Halkaa markay maraysa, halkaa ii jooji.
Ii kaadi, Kismaayaan u socdaay. Suldaan, falan waa ku baryayaa hadalka iida.
Haye.
Suldaan, Suldaannimadii Daarood iyo tii maxay ahayday tay Absame iyo tii kulli way ku saaran tahay iyo tii Kablalaxba. Ina adeerow gacaliyo maanta aan hadla iida hadalka.
Waay, haye haye.
Habargidir waxay kaloo Habargidir iyo Xasan Gurguurte iyo ninka la yiraahdo Idoor iyo Dhilo Samaale waxay la baxeen oo dhan waxay u shireen Kismaayo inay ku yeeshaan xilal.
Si fiican.
Axmed Madoobana dhankaasna Mareexaan bay kaga soo faynahayaan.
Si fiican.
Dhanna waxay isaga dhigayaan inay ogaadeen la socdaan oo saaxiib la yihiin.
Si fiican.
Oo Mareexaan hoostay ka hubaynayaan oo markhaatigeedii anaa haya.
Si fiican.
Ma fahmaysaa?
Si fiican.
Waxayna ku heshiiyeen oo caqligoodii fooraray Hawiye siiyey in ay ku yeeshaan 17 xildhibaan Kismaayo.
Si fiican.
Xagee Hawiye Kismaayo ka soo galaa? Afar qof oo gaal jecel ah iyo shiikhaalo aan shaqaba ayaga ku lahayn oo hadda ay u bixiyeen Martiilo Samaale, maxay daytay, Martiilo Hiraab oo aan shaqo ku lahayn oo meel isku dhiig iyo isku dhacaanba aysan ahayn
Si fiican. Si fiican.
ayay waxay rabaan iyo Habargidir inay soo geliyaan Kismaayo.
Si fiican.
Ninka la yidhaahdo Bay, gobolka Bayna, Shabeellada Hoose waxay ku hayaan dhibaato weyn ay ku hayaan beesha maxay ahayd Digil iyo Mirifle oo ay beerahoodii iyo dhulkoodii Habargidir ninka ka yimid Dhuusamareeb iyo Guriceel geela ku raaci jiray ee ariga ku raaci jiray, geel ma ay lehe, wuxuu maantayto maxay ahaydaytay ku haystaa dhulkiisii iyo beerihiisii.
Si fiican.
Qoryooley ha noqoto, Shilaambood ha noqoto, Afgooye ha noqoto, maxay ahaydaytay, waad arkaysay kuwa hadda la dir Shirunshuur Samaalaanu isla nahay, nimanka Biyamaal Axmed la yiraahdo, dhulkoodii marka nin cayraha ka talinahaya.
Si fiican.
Ma fahmaysaa? Waxa oo dhan oo Shurunshuur Samaale loo samaynayo waa inay Habargidir dhul hesho.
Si fiican.
Habargidir marka caqligooda dhulkan Bay iyo maxay ahaydaytay iyo Kismaayo waxay rabaan inay ka riixdaan beesha ugu cududa weyn ee Absame amase Daarood.
Si fiican.
Ma fahmaysaa?
Si fiican. Si fiican.
Waxyaabaha ay ku wadaan Axmed Madoobe waa la soconnaa. Ninka la yidhaahdo mooryaanka hadda jooga Nisa oo maxay ahayday tafoosha xun, muxuu ahaa magaciisii? La yidhaahdo Mahad Salaad wuxuu hubeeyaa Mareexaan buu hubeeyaa, habeen iyo maalin hubbaa laga qaadaa.
Mahad Salaad, Mahad. Si fiican.
Mareexaan keliya ma aha, shurunshuurku wax xumahood iidoor sheeganahayay. Anagu beesha Dir waxaanu u haynaa dombiro direana dhashay. Afkayagu qof Dira inaanu cayno ma qabto, laakiin odayaashii xunka ayoo ka hadlahayay oo lahaa maxay ahaydaytay Somaliland dhulka ayadaa iska laho waa Dir oo hoostuu ka hubeeyaa beelaha Direed oo degan maxay ahaydayta xoogaaga ah oo degan meesha la yiraahdo ama Mareexaanka dhexdiisa degan oo Gedo iyo hoostu ayagana ka hubeeyaa oo Kismaayuu dhahaa idinka aleh ee qabsada, oo waatay uga qodbaynayeen meesha la yiraahdo Hargeysa. Ma fahmaysaa?
Si fiican.
Oo Axmed Madoobe lalahaa waa nin Ogaadeenahoo ka yimid Etoobiya ee ma aha citizen, waatay kaga qodbaynayeen Hargeysa.
Si fiican.
Marka waxaan hadalkayga kusoo gunaanadayaa, hadal tiro badan macno ma lehe.
Si fiican.
Nimanka Dhulbahantana hadda waxaan arkahayay niman Absamo ah oo Ogaadeen ah oo maantay maxay ahayd Dhulbahanta iyo Ogaadeen waa isaga dhow yihiin Daaroodka intiisa kale. Haddaan idiin sheegayaa anoo naag Harti ahaa idin leh. Ma fahmaysaa?
Si fiican.
Maanta wax la qaadan kara ma aha nin beesha Ogaadeen u dhashay oo Dhulbahante sidaa u fiirinaya, sidaa xataa u fiirin kara.
Si fiican.
Wax la qaadan kara ma aha.
Si fiican.
Marka afarta banajaho Absamana iyo Mareexaanka jooga Kismaayana waxaa lagu jeediyey Yamyam iyo Qadaadweyn iyo maxay ahaydayta waxa meesha jooga oo dhan oo ay Habargidir hubaynayso.
Si fiican.
Dhulbahantana waxaa lagu taliyey in Iidoor la siiyo dhulkiisa.
Si fiican.
Marka nimanka Ogaadeenoo ma duushaa uu ugu weyn yahay oo soo gala idaacadaha, oo asagu weliba nin Daaroodnimada ku weyn tahay weeye, oo boqolaal nin oo Daarooda ama ha ahaadeen MJ ha ahaadeen ama Absame ha ahaa, Kablala ha ahaadeen, ciday doonaan ha ka ahaadeen, oo meelaha ka niiqniiqdaha, horta waa ninka ugu wanaagsan.
Si fiican.
Laakiin halkaanaan kala hadlayaa, ma duushaayow, nin aad u caqli badan baa tahay. Waxa meesha ku jira adaa ugu caqli badan, anaa hadda ku leh.
Si fiican. Si fiican.
Ina adeerow gacaliyow, edabdarrada jooji.
Si fiican.
Oo marnaba Dhulbahante haddaad tahay, anaa naag ma jeerteene, cayrso ma jeerteen, waxaad rabtana ka sheeg, laakiin maanta ma aha
Si fiican.
Dhulbahante in wax laga sheego. Dhulbahante maanta energy.
Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal.
Ku soco, ina adeer.
Niman Daarooda oo badan oo MJ iyo Dhulbahante iyo Absame iska dhigahayo, miidiyaha isku caayaa jira. Absamana inayna Daarood ahayna waan u malay.
Waa Habar Gidir, anaa ku og, waa Habar Gidir.
Maxaad dhihi lahay dadka? Maxaad dhihi lahay?
Haddee meesha yadaanay hadda ku jiraan oo adiga ay wax kuu soo qorayaan, Majeerteen baa ku kireysay ku leeyihiin.
Si fiican.
Waxaan leenahay, Hawiye, anagu waa ku naqaanaa, weliba anigu naag MJ baan ahay.
Si fiican.
Naag Cali Yuusuf Keena Diid adeeru yahay baan ahay.
Si fiican.
Si fiican baanu isu naqaanaa.
Si fiican.
Mayna wixii lasoo dhaafayna ka hadli maayo maanta, laakiin waxaan idiin sheegay.
Si fiican. Khadkaa kaa xumaaday miya? Gabadha waa iga gooday, khadkaa ka xumaaday. Okay, yesug marka. Anwar Gubaayo soo qabso. Anwar Gubaaye ninka la dhahow. Ragga laakiin inuu isqariyo ma ogoliyo, ogow. Anwar Gubaaye qabso. Anwar Gubaaye, Anwar Gubaaye ninka la yidhaho soo qabso. Anwar Gubaaye, waad soo codsatay, qabso. Anwar Gubaaye soo qabso. Okay, ugu salaan qaraabada. Time is money, brother. Have a good one. Hooyada Dulmidiid ninka la yidhahdo soo qabso. Hooyada Dulmidiid mise waa gabadh? Ma hooya mise ma gabadh ba mise waa nin? Hooyada Dulmidiid, hooyada Dulmidiid oo qabso. Hooyada Dulmidiid, hooyada Dulmidiid qabso. Waan ku soo qabtay, brother. Ugu salaan qaraabada. Reject baa tiri. Okay. Cabdi Xirsi, Cabdi Xirsi oo qabso. Cabdi Xirsi, Cabdi Xirsi, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Sheekha, bahalka toosi telefonka haye, sii daa, sii daa, si fiican baa lagu arkaa.
Horta ayaan la ku salaamay, saaxiib.
Salaam.
Salaan kadib.
Waa xagee adareyskaaga horta?
Maxaad ula jeedaa?
Xaafadda ii sheeg, xaafadda meesha laysu dhuuman mahaye, qabiilka tahay?
Waxaan u malayn dee web bahalkii baad leedahay ee dadka araahdooda u daa, qabiilka ha ku shaambadayna u daa, ruux asaga araahdiisa ka hadlaya.
Maya, qaabkaan u shaqeeyaan sidaa, qabiilkaaga sheeg.
Qabiilka hadda ma is lahayn basaasa inaad hadda garan weyda qabiilkagama ahayn, laakiin haddii alla qadaray waxaan isleeyahay araahdayda ka fahano, laakiin haygu kalifin inaan qabiil hadda ku
Waqtiga haynaga luminin, qabiilkaaga sheeg, anu kuma garanayo.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Igu salaan qariib qaraabada. Ninka qabiilkiisa ka cabsanaya aniga muxuu ii sheegaya? Qabiilkiisii uu sheegi lahayaa. Waqtiga naga qaadin. Mow Faarax ninka la yidhahdo soo qabso. Mo Faarax, Mo Faarax ninka la yidhahdo qabso. Mo Faarax, Mo Faarax ninka la yidhahdo soo qabso. Asalaamu calaykum.
Aleykum salaam warahmatullah.
Haye, haye, adreska soo daa.
Waa ku salaamay. Nin Hawiyaa baa Erir Samaalaha.
Hawiyaa tahay miya? Si fiican ma u dhegaysanaysa hadalkayga?
Haa, topic waa la socday. Hawiyaha dee waa Hawiyahaad gashaan oo aad tiri waxa weeye cid iyo waxbay, waxa weeye waxbay nagu xumeeyeen qoladan prime ministerka, ninkan Xamse Xamse dee waxa weeyaan waa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, waana wiil yaroo Hawiye soo korsaday. Meeshana dee Hawiya u magacaabay. Ciddii dee annagu aan soo magacaabneen meesha keenno, awaamiirtaa iyo wixii aan annagu maaragtay raalli ka nahay ku khasban yahay.
Hawiye qoladaada sheeg ukaadi. Halkaa markay maraysa jooji, halkaa markay maraysa jooji, qoladaa tahay sheeg.
War ciddaan ahayd ba ciddaan ahayd ani ii sheegi maysa. Hawiyaha de waxaa u taqaanaa waan kuwa reer koonfurka u taqaanaa. Haddaad taa u taqaano.
Wax yar, wax yar, wax yar ikaadi, wax yar ikaadi. Ninka kula hadlaya 50 jir ku takhasusay nin walba lahjadiisa iyo accentiga uu isticmaalaya wey. Hawiye matid, qabiilkaaga sheeg. Qabiilkaaga haddaad ka cabsanaysada kii hore ee
War kama cabsane. War qabiilkaygu waan kuu sheegay haddaad ku qancaysa.
Idoorka isqarin haya, idoorka isqarinhayo, qabiilkiisa ku dhiiran la igu salaan qaraabada saaxib. Ya maanaad ii gaban kartaa adugu? Xitaa muuqaagaan garanaya inaad iidoor tahay. Hawiye aan ahay dee qoladantadana ninkaan keensanno yaa dabagaab xidhan. Adeer macaane, igu salaan qaraabada, igu salaan. Ninka nin loo gabada ma ihi, adeer macaane, afka nin loo soo duubta ma ihi. Igu salaan qaraabada. Yaan soo qabtaa? Hawiye aan ahay. Yaan soo qabtaa? Yaan soo qabtaa? Ninkaan ku dhiiran karin qoladiisa inuu sheegto. Wallaahi waan iska kaa weydiinayaa ee erayga kaa soo baxan garanaya meeshaad ka soo jeedo. Ya, meeshaad ka soo jeedo erayga kaa soo baxan garanaya. Yaan soo qabtaa? Ii kaadi, sayruq waan kugu soo celinayso. Awar gubaayow soo qabsan mar labaad. Adeer, nin qabsan haya, nin cabsan haya oo qoladiisa aan ku dhiiran karin oo sawirka in la arka aan ku dhiiran karin, agtayda waxba uma yaallo. Iska ilow. Raadii hayanka aanu ikraysan yahay, anaa iskale taleefonka. Haddii aadan ku dhiiran karin ooda kartidaada intaa ku siin karin, reerkiinana aadan difaaci karin, waxaan ka hadlahayana aadan ka doodi karin, ha soo qabsanin meesha. Meeshan tada wiirusu baa yimaada, adeer macaane. Ya waa ku salaamahayaa hebel gacayto. Waa markii labaadan ku soo qabto. Khadar Cali, Khadar Cali oo soo qabso. Khadar Cali, Khadar Cali, Khadar Cali ninka la yidhahdo qabso. Khadar Cali, Khadar Cali ninka la yidhahdo soo qabso. Waad reject baad tiri. Okay, thank you. Sayru waa ku soo qabanayaa. Isug Rooraye, Rooraye ninka la yidhahdo isug. Rooraye, waad baxday. Rooraye soo qabso hadda. Ikaadi, Rooraye qabso. Rooraye, asalaamu calaykum.
Ayaa laga waran.
Haa, waan fiicanahay. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Horta sir baan kuu sheegayaa, sir weyn baan kuu sheegayaa maanta.
Haye, horta xaggeed ka soo jeedaa? Ii kaadiyo, xaggeed ka soo jeedaa, gobolkee, adrees?
Anigu nin Ciisaan ahay, kowdhe.
Si fiican.
Waxaan kuu sheegayaa, waxaan ka shaqaynayay STS ama waxa la yidhaha sirdoonka Jabuuti.
Waan gartay.
Waddankan Jabuuti horta Ciise ma haysta, Isaaq baa haysta.
Si fiican, waan ogahay.
20 sana laga shaqaynayay sidii Daarood loo baabiin lahaa.
Si fiican.
Anuu shirar Muuse Biixi iyo loogu qabtay niman Sacad Muuse ah iyo Daaroodka horta waa kuwii ku dhimanayay galbeedka. Haddii Soomaalinima jirto horta dee Soomaalinimay u dhimanayeen, ma fahanti?
Si fiican.
Laakiin waxaan waxa laga shaqaynayay 20 sannadood.
Si fiican.
Ninkii ka horreeyey ee Xasan Sheekh ee dhuubnaabaa waxaan lala galo waagaa wuu diiday.
Si fiican.
Daahir Rayaale waqooyiga joogo, Daahir iyo ninkan imika joogina col bay ahaayeen.
Si fiican.
Waktigiibaa markaa maanta iskugu yimiday, Ilaahay baa ka dhigay maanta ninkii criminalka ee Daaroodka necbaa ee ahaa Muuse Biixi iyo ninkan imika Ismaaciil Cumar Geele inay ka wada shaqeeyaan waxa la yidhaha irirism.
Si fiican.
Marka arrintani waa arrin dheer oo markaa la soo waday 20 sano oo loogu talagalay, tiina maanta laga miro dhaliyay, ma fahanti?
Si fiican.
Waxa ka shaqaynayna waa ninka criminalka ee Ismaaciil Cumar Geele la yidhaaho.
Si fiican.
Isagoo ka wata Daarood inaan laga ilaaliyo kursiga Xamar.
Si fiican.
Dagaalkan Laascaanood uu soo degdega uune oo dee waxaanunbaa kulmisay arooska inantiisa loo qabanayay ee ujeeddadu ahayd Inaa la isku xidho Xamar, Hargeysa iyo Jabuuti, ma fahanti?
Si fiican.
Daaroodna wuu kala jeeday oo marka hore dee waxa boormahayn, waxaan 20 sanaa laga soo shaqaynayay.
Si fiican.
Oo markii iminka Farmaajo uu madaxweynaha meesha ka ahaaba ayaa laga bilaabay Xamar, ninkan Saadiq John la yidhaahay oo inantiisa u dhisay.
Si fiican.
Markaa safaarad baa meesha u joogta Jabuuti, arrimahan iyadna kala shaqaynaysay. Marka Xasan Sheekh intuuna madaxweynaha noqon
Si fiican.
ayaaba lagu shiray Jabuuti oo isaga keligii lagula shiray.
Si fiican.
Markii dambena waa kan Xasan Sheekh iyo Muuse Bixi haddana dee alliance ka dhigay, yidhi hanu wada midowno Daarood inuu Xamar inuuna soo fuulin.
Si fiican.
Marka waxa weeyaan arrintan waa arrin dheer dheer. Ninkan Ismaaciil Cumar Geele waxaa ka horreysay markii madaxweynaha uu ahaa odaygii, Allah u naxariistee, Xasan Guuleed uu ahaa madaxweyne, wuxuu ka ahaan jiray sirdoonka Jabuuti haysanayay.
Waan ogaa.
Ninkan duhur cad buu ku dilay 85-tii, wuxuu dilay shan nin oo Ogaadeena oo Etoobiya ka soo baxsaday oo macaarad ahaabaa miskiid aduu garan mayside, miskiid Jibirti, miskiidka Daaroodka ku leeyihiin Karsayn oo Jibirti loogu magac daro. Marka salaadii ka soo baxeen ayuu u soo diray sideed nin. Raggaa waxaa lagu dilay duhur cad baa lagu dilay Jabuuti.
Si fiican.
Horta nacaybka Daaroodku waxuu yaalla waa Jabuuti iyo Hargeysa, inkastoo maanta ay Jabuuti Soomaaliba lahayn oo Canfari waddanka leedahay fuulayso iminka.
Si fiican.
Oo inaanu taageernaa qowmiyadda Canfarta ee Etoobiya lagula dagaalamayey ee Ogaadeenku kula dagaalamayay may garanayn. Mustafa Cagjar inkastuu siyaasad kale ka lahaa isagu, oo siyaasadiisaasna Ismaaciil Cumar Geele uu yidhi ree Cabdullaha ha lagu dilo meeshan Qabri Dahar, ma aragta, si ciidamada Etoobiya ee cadhaysan ay u laayaan Ogaadeenka. Weliba Qabri Dahar waxa uu targetka uga dhigteen waa sheeko kale oo halkaa iyadna laga waday oo Ogaadeen iyo Ciise, Canfar iyo wixii Etoobiya ka dhexeeyey, dowladda Etoobiya tidhi waxaan ma khusayso Soomaali iyo Ogaadeen, ma fahamti?
Si fiican. Topica halkaa markay marayso, Ogaadeenku arrintaa uu ka midaysan yahay dhinaca Cagjar siyaasadiisa howlo kale hadduu dooni ha kala ahaada, laakiin Ciise inuu Ogaadeen u hiiriyey oo kun iyo dhowr boqol oo wiil Ogaadeena ku dhimatay, arrintaa waad qiraysaan, soo maa?
Haa, dad badan baa ku dhintay oo dee oo u dhintay Soomaalinimo iyo kugu
dhintay. Mabda'a Ciise haddaad idinka tihiin, ile waddanka idinkaa leh, Canfar waxaad kula diriraysaan Cundhufo iyo Cadayta iyo gobolka Shindeedaad kula diriraysaan, Ogaadeenna waa idiin hiiriyey. Canfar hadday qabsato Jabuuti, Ciisuu see buu noolaanaya marka, maadaama oo Canfartu ay ka midaysan tahay dagaalka iyo dhulkiina lagu qabsanayo?
Ayaa la horta Cundhufiyo, Garmayti, Cadayto waa dhul Canfareed, ma fahanti?
Ma Canfar baa leh?
Haa, Ciise ma laha.
Waayo aad ugu dagaalamaysaan marka?
Dee waxa weeyaan dhulboob. Waxaan ogaaday, eeg, Jabuuti inaan sheekada ku dhaafino, Jabuuti waxaa la Canfar 95%, ma fahanti?
Waa gartay.
Soomaalinimo waxaa ku jiray nimankan abaskuulka la idhaaho iyo Gadabuursi iyo Isaaq iyo ku dhulkuumay dhalan, Ciisahana waxba ka degan laba yaroo lafood, ma fahanti?
Inaadeero armaad Canfar tahay? Anugu waan kaa shakiyey armaad Canfar tahay odaysa Ciise ahayn.
Wallahi Canfari mayhiye, been kuuma sheegay. Siyaasad wixii Ilaahay marka aad qof bini'aadana tahay, wixii xaqiiqa ee dhabaa laga hadlaa, ma fahanti?
Si fiican.
Siduu Ilaahay kugu ogaya haddaad ka duudo, aakhira ku sugaysa, ma fahanti?
Si fiican.
Jabuuti Soomaalinimo ayaan ku dhacnay oo Canfar baa laga dhacay, inkastoo maanta oo uu diyaar u yahay 2 sana oo hadhay inuu dhiibo Canfar waddanka, ma fahanti?
Si fiican.
Oo waddanka Soomaalidu waxay ka degtaa oo kaleeta caasimadda iyo magaalada iyo xuduudda Soomaaliya Looyacadda waxay isku jiraan 5 kilomitir. Iminka caasimadda markaad joogtid, xuduudda laga soo galo ee Soomaaliya waxa la yidhaha Looyacadda, way kuu muuqataa, lug baad ku tegi kartaa, ma fahanti?
Si fiican.
Intaasabna inagu ka degannahay.
Si fiican.
Waxa kaloo dhan waxa degan waa qowmiyadda Canfarta, laakiin waanigan kule waagaa Daarood waxaa ka deganaa waxoogaa Dhulmaanta iyo nimankaa Jidwaaqa, Gadabuursi.
Iyo nimanka Isaaqa la yidhaaho. Waxaan ku dhacnay Soomaalinimo, ma fahantay?
Si fiican.
Oo Soomaali iyo waxa iska raacday iyo dee Canfar.
Ninka waan tuuray, ninkaas waa Canfar, ninkaas waa Canfar, waan tuuray, waan tuuray, waa Canfar. Intii siyaasadda ahayd ee Soomaalida dhexdeeda ahayd iyo Cumar Geelle iisoo dhexgeliya, haddana Canfartii waa maani waa bilaabay. Dhulka Jabuuti Ciisaa leh 95% waa Canfar buu igu yidhi. Nin aan dadka aqoonin oo dadka aqoon u lahayn baad inaad erey haysata, anaa ka aqaana. Marka aad baad u mahadsan tahay xayisiinta aad Canfarta xayisiisay. Okay, waan soo qabanayaa Maxamed Amiin oo bal qabso. Maxamed Amiin ninka la yidhahdo qabso. Maxamed Amiin ninka waan u ogolaaday weliba inuu dhunto, waan u ogolaaday, laakiin ma ogoli, mar dambaan ogolaanaynin. Faceka qofka iyo accentigiisa iyo luqaddu isticmaalahaya iyo wejigiisa iyo dhiiggiisaan fiiriyaa, saasaana u qarinin anuu. Qofku waa inuu bannaanka soo heysaa. Waa godobiirse qaariiso qorayaan, laakiin inuuna ahayn, inuuna Canfara, inuuna Ciise ahayn baan qiray anugu. Ciise waan aqaanaa anugu, accentigooda iyo luqadoodana waan aqaanaa. Walla inaan nin loo dhuuman karaan ahayn weligiinba dhunta. Okay, Sayruuqaykaadi waa kuu soo socdaa, iisu horta dadkana waqti siiye. Anwar Gubaaye, Sayruuqay soo qabso. Kamarada way kaa xidhan tahay. Sayruuqay qabso hadda. Ha, inaad adigu gabadh baa tahay, inaad muuqato necessary maaha. Hadalkaagaa muhiim.
Ugaas, waad mahadsan tahay. Waa iga go'ay, waa iga go'ay inaadeer gacal iyo hadda meel aan maaragta bayraan iska joogaa, islaan bayro joogtaanahay. Marka horta waad aad baa caqli badan tahay, maasha Allah. Ninku Canfar buu ahaa, waan kuu soo qorayay mooye haddaad aragtay.
Maana arag, maana arag, Canfar buu ahaa.
Canfar buu ninku ahaa. Anigu marka waan gartay, laakiin waxyaabo badan oo uu sheegay waa runtiis oo aan ka ahayn Canfar baa dhulka iskale Jabuuti. Inta kaleeto oo anigu aan sheegay oo ahayd maxay ahaydeyta ninkan Habargidiroo loo guuriyey, Mooryaanka loo guuriyey ina Cumar Geelle gabadhiisa, waa safaarad, waa siyaasadda Hawiye inuu ku kontaroolo meesha oo Muuse Biixi iyo isaga iyo ay maaragtay iririisam Daarood lagu jebinahayo meesha looga furtay weeye. Laakiin Hawiye wuxuu isu qabaa inuu heer gaarayo nin madaxweynaha gabadhii guursaday, faanka iyo booraqboorada ka dhacaysa yaab baad u dhimanaysaa. Alla Ilaahu saaha noo gumay. Kow, taa halkaasaan kaga baxay. Kii horeeto aad tuurtayna idoor buu ahaa oo iska dhigahaya Hawiye, ma fahan?
Markii horreysay waan gartay, asaadaan qofka facekiisa ama accentigiisa u maqlaan gartay. Waxa kaloo qof Soomaali ah
Maba u ekaba dadku Soomaalidu, ayagoo haddana Soomaaliya bay kala suura duwan yihiin. Haddana Hawiye waad garanaysaa jaahiisa, idoor jaahiisa waad garanaysaa, Daaroodna jaahiisa waad garanaysaa. Hawiye ha iska ahaado niman madmadoow oo gaagaaban oo digifdigifsan, laakiin af balwadi ka muuqata ma laha. Hawiye balwad ma laha. Hawiye dad balwadeed ma aha. Kow.
Wadda ma aha faceka qofka, dadka dhiiggiisa qabiil qabiil u egbaaban jirinba.
Dhiiggaabaad garanaysaa. Hawiye waa niman madmadow oo maaragtay aan aad maaragtay qurux badnayn, laakiin balwad kama muuqato. Kow, ku soco. Marka waxaan watay sheekadaydii, waxaan marayay meesha la yiraahdo Dhulbahante, ilay Kismaayo iyo Hawiye Habargidir danahay Kismaayo ka leedahay iyo Daarood kala qaybintiisa iyo waxaan ka iri taa anigu eedhe, raggu waa raggii, raggu waa raggii, waa raggii Sayid Maxamed Cabdille Xasan lahaa, raggu waa raggii Suldaan Cali Yuusuf Keena Diid lahaa, Hobyo Hobyo addoommadii Cali Yuusuf Keena Diid. Intaa wax kale ku dari mayo. Kow, waa laydinka indhadheer yahay, waa laydinka ilbaxsan yahay, idinkiyo idoorba isku kiindara. Daarood waa idinka ildheer yahay, waa idinka ilbaxsan yahay, waa idinka maxay ahaydayta adduunka meel uusan joogin. Waxaad doontaan faan 1991 aan aryaa, dadaan eryanay, dadaan cayrsanay. Wax aad cayrsateen ma jirto. Darmuusyadayadii ayagoo shaaha ku jiro baanu idinkaga tagnay. Maxaa yeelay qofka ilbaxa ah naftiisa ayaa kala qaalisan. Yaa guri xumo uu lamayeeri ka diirto ama maxay ahaydayta booraan Maxay adayto uu ka qoto guri dhexdiis ninkii lahaa uu ku xaalo. Annaga naftayadaa nagala qaalisanayd. Tartiib cawaanimadiina iyo dadkan qaaqaawanoo nagu soo ordahaya markaan aragnayna yaa waa iska baxnay.
Hal Su'aal ikaadi, hal arrin igu soo koob hadalka dadkaan wax ka siinaynaa, hal arrin.
Magaalada. Haye.
Dhalinyarada Daaroodka ah ee media ka hadlaysa ee midba mid u jawaabahaya ee iyagu waxa dadka kala fogeynhaya ku hadlaya, maxaa dhihi lahay?
Waxaan ku leeyahay dadku horta niman dhowr ah baa Daaroodka ah, dadka inta kale waa Habargidir iyo Iidoor. Iidoorkuna Ogaadeen buu iska dhigaa, Habargidirna Majeerteen bay iska dhigtaa.
Si fiican.
Anaa kuu kala sheegahaya, Iidoorku mar Dhulbahantu iska dhigaayo, magacii garaadku soo suldaan wuxuu soo surtaa masawirkii garaadka. Maxay ahayday tay sheekadaana horeyba Hawiya u dhaheen ayagoo life ku jira. Dabeer Calasow baa yiri: qaarkiin Habargidir waxaad iska dhigtaan Majeerteen, qaarkiin waxaad iska dhigtaan Dhulbahante, qaarkiin Isaaqow waxaad iska dhigtaan Dhulbahante. Waxaa horey baaban annagu ula soconnayba, ma fahmaysaa? Dadkan waana ka ildheernahay, walaal. Annagoo dumar ah oo dumarka maxay ahayd Daarooda ayaa waxaanu ognahay ninka Hawiye ee madaxweynaha ayaga u ah caqligiisu intuu dhan yahay, daqiiqad iyo meeshuu ka fekerahayo iyo wuxuu ku socdo waa ognahay. Annagoo gabdhaabaa og, ragna iskaba daa, kuwii talin jiray, weligood talin jiray, awowgaa uga kici jiray ee kursiga buu yidhi Sharma Boy, 20 jir ka adag bir waa 2 jir. Yaa Dameer Calasow oo 10 jeer dhali kara baa wiilkaa xunkaa iska laalaadshay.
Soo koob ah su'aashaydii aad su'aashaydii aad su'aashaydii
Marka su'aashu waxa weeye, waxaan ku baaqayaa nimankaa horta ninka ugu magaca dheer oo ugu muuqa dheer oo ugu haldoorsan waa ninka la yidhaahdo Maduushaa. Maduushaa waxaan halkan ka leeyahay, Maduushaayow, yaa maantay Caanood ayaa wax walba beesha Daarood haddaan nahay nooga muhiimsan, because meel kaleeto oo Hawiye ama Iidoor ama Hawiye ama Urur Samaale ama Sharanshuur Samaale uu wax ka qaadi karo horta ma jirto, taasna wax kama qaadi karo. Laakiin topic-gayagu maanta waxa weeye Khaatumo State of Somalia. Xamse Barre waa wiilkayagii, hadduusan ku dhawaaqaynin Farmaajo waxba noogama bedela, nagama bedelna. Taa Farmaajaba wuxuu yidhi annagoo taageerayna ayuu yidhi kama hadli karo. Kanna maanta waa kii oo kaleeto ee xal weyste oo aniga dad iigu xiga dameer u shaqeeya buu ahaa ee Xasan Gurgurte, ma fahmaysaa? Marka nimankan annaga nima kala xigaan, nin walba Hawiye u shaqeeyo kursigiisu ilaashanayaa, laakiin qadiyadda Daarood Ismaaciil waxaa hogaaminaya maanta Dhulbahante, nimankii Shirshoore, Shirshoore, Shirshoore Habarwaa ayaa maanta hogaaminahaya. Walaa Dhabayaco oo anigu aan ka dhashay, walaa Ogaadeen, walaa nin kale, walaa mid Mareexaan oo halkaa ka soo qayliyey, wixiina oo dhan wax ka soconayaa ma jiraan. Maanta the leading cause of unity of Daarood, the leading cause is Khaatumo State. Ninka hogaaminayaa yaa the masterpiece waa Dhulbahante, waa Dhulbahante, waa Garaad Jaamac. Garaad Jaamac maanta wuxuu noo taagan yahay booskii Sayid Maxamed Cabdille Xasan, janno iyo raxma Allaha siiyo, halyeyga Daarood ugu magac dheer, Soomaali ugu magac dheer, archiveska of the world ku qoran waa Sayid Maxamed Cabdille Xasan, nabad iyo naxariis korkiisa ha ahaato. Anoo naag Majeerteena ah maanta waxaan sheegayaa sayidka la'aantiis inaanan luqunta taageen, inaanan luqunta taageen. Sayidkana Ogaadeen cudud uma ahayn, Majeerteenna cudud uma ahayn. Ragga Dhulbahante, Dhulbahante ayaa guusha gaarsiiyey.
Si fiican.
Dhulbahante ninkii Daaroodoo necabow dhulka gal, kaan dhalay ha ahaado, rag dhabayaca oo dhaadheer anaa dhalay. Hadday maanta Dhulbahante wax ka sheegaan, surkaan ka goynaya surka.
Waxaa lagu soo qorayaa garaadada ha kala reebin baa lagu yidhi.
Garaad Dhanba dee Dhulbahante baan idhi.
Garaadada. Si fiican.
Laakiin yaa yiri gala dagaalka? Dhulbahante aniga iima kala sokeeyo. Waa tolkay, naag ma jeerteena baan ahay.
Si fiican. Aad baan kuu salaamayaa, aad baan kuu salaamayaa.
Ii kaadi, ma dhammaysan, qiira i qabatay, ma dhammaysan. Dhulbahante waa cududa Majeerteen, waa xiniinyaha, waa xiniinyaha Daarood, waa xiniinyaha Daarood Dhulbahante. Kii igu nacaya iyo kii igu diidayo, waa xiniinyaha Daarood Dhulbahante.
Anoo naag Majeerteena oo Maxamed Hartiya oo Harti Koombaa oo Koomba Kablalaxa oo Kablalax Daarooda ayaa leh. Waa la kala leeyahay shaqada. Ogaadeen iyo Absame waa baawarka Daarood looga baqo, waa cududa Daarood yaa. Maantay ma aha Dhulbahante qadiyadooda in la dhaho Ogaadeen baasaan yiri, Majeerteen baasaan, walaa Xamsaan waxba naga qusayn, walaa Dani baan waxba naga qusayn, walaa baan wax naga qusayn. Dhulbahante Daarood.
Okay, su'aal hal su'aal baan ku hayaa, hal su'aal soo koob, hal daqiiqo soo koob.
Haye.
Siyaasiyiinta Majeerteen ee Nuur Abgaal uu ku jiro ee ka hadlahayay Nairobi ee ragga lagu wado in loo adeegsado Puntland, maxaad ka leedahay? Maxaad u marinaysaa hawada?
Waxaan u marinayaa, anigu haddaan Majeerteen ka dhashay oo aqaan Gurguurtay lacagta ka qaadanayaan, Daniya iyaguna waa isog yihiin. Anaa kuu sheegaya reerkayga bahdayda, anaa kuu sheegaya Gurgurta iyo Hawiye oo caqligu fooraro lacagtaa laga qaadanayaa, xaggaa laga soo kuura bahalaynayaa, xaggaa laga guura bahalaynayaa, aakhirna
Xaggana hawsha waday ka leeyihiin.
Xaggana hawsha waday ka leeyihiin. Wuxuu yidhi ninaan geeridiisa Ilaahay jannaha siiye oo ina Khaawe la oran jiray oo Dhulbahantaa, ina Khaawe ninkii yaqaan baa yaqaane yaa, oo ahaa nin qayaada, wuxuu yidhi gabayaco ma kala war la'a.
Si fiican.
Hadday joogto buu yidhi ee Australia iyo hadday joogto buu yidhi cirifka kale ee ugu dambeeya ee Africa, kala war la'a. Annagu waa isognahay, Hawiye lacagta waa ka qaadanaynaa, laakiin Puntland 20 jir ka adag bir weeye, waana guriga Daarood looga arrimiyo. Hadduu ama joogo sama ninka ahee jooga NFD iyo ninka, maxaan ku idhaahdaa, jooga dadkan war ogeynow iyo ninka jooga ee Etoobiya salkeeda Goday ama Dhagax Buur, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi meeshay ka wada tashadaan waa magaalada Qardho. Anaa ku sheegay, Daarood waxaa la yidhi korka kore aanu iska waxwaxayno, laakiin talada Daarood oo aanu uga sarrayno Hawiye oo aanu Idoor uga sarrayno waxa weeye maskaxda. Siyaasaddu annagu maskaxdaanu kaga talinaa, dadka qalbiga kaga taliya ee qaaq qaaq ama sida dameerihii ciyahaya ama Iidoorka qaadka cunay ma nihin. Ma fahmaysaa?
Aad baan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya. Waqti badan baan ku siiyey, waa mahadsan tahay in adeer qolo
Aad baad u mahadsan tahay. Cududa Dhulbahante ha jirto, ha jirto, ha joogto. Annagoo Kablalax Daarooda, Daaroodnimadu waa muqadas. Ila dheh hadalkaas, Suldaan.
Si fiican, hayeen adeer, haye, waa mahadsan tahay.
Waa ku salaamay.
Okay, gabadhaasu gabadh MG ay ahayd, wax badan og. Ayaan soo qabtaa ansar gubaya ninka la yidhahdo. Mar walba soo qabaad leedahay, baalkana kuma dhiiranaysa adeer. Qabsan bilisxaanakum, soo qabadan baad haysaa, baalka qabsadee ama nagadaa messageka. Subxaan Allah, soo qabo, soo qabo, soo qabo, soo qabo. Mar dambe kuma qabanaya niyo nabaday, mar dambana soo qaba haydhihin. Aan war gubayo, bal xaggana wuu ka soo qoraya, xaggana wuu ka waxaynaya, baalkiina ma qabsanaya. Fiiri, marku soo qaban maaya niyo, waqti badan baad iga qaadaya. Yaa soo qabtaa? Qoraal dadkiina kale isoo qora. Hooyada Dulmidiidna hay soo qaba haydhihin. Labadiina midkiina idinma soo qabanayo, waad qabsan weydeen. Ima qaba, ima qabsoomayo. Hadduuna kuu qabsoomayna dee what can I do, brother? Okay, hadduuna qabsoomayna anugu deenan ma qaban karo. War waan idin salaamahayaa, intaasaan kusoo koobahayaa. Dhegaysta, ilma adeer baynu nahay. Daarood haddaynu nahay, waxbaa inaga dhexeeya. Waxaa inaga dhexeeya iyo inaga dhexdeena markii arrin inaga korraysa ay timaado, war ha ka fikirina meesha soke, cadowga aad leedihiin ee kore ka fikira. Waan idin salaamaya kulligin. Aamina Ismaaciil, gabdhaha ma arko oo soo qabanaya. Haddaad soo qaba leedahay, gabdhaha inayna isqariyaan raalli baan ka ahay. Aamina Ismaaciil gabadha liyaa soo qabso. Gabdhuhu wejigooda inay tusaan necessary maaha, waa wiilasha waxaan ka hadlahayo. Aamina Ismaaciil.
Shiine Culay maxaad leedahay baa la ii soo qoray. Ya Shiine Culay, waxaan leeyahay waxa inoo dhexeeya ee dhexdeenna ah iyo waxa inaga dhexeeya waa kala labo. Danta guud ee magaca Daarood waa inaga dhexeeya, nin walbana wixiisa isagaa iskale. Aad baan idiin salaamaya, intaasaan kusoo koobahayaa. Salaamaad, salaam.